Wuxuuna diyaar u yahay Soomaaliya oo dhan meesha Shabaab jooga inuu ka xoreeyo. Ma ahan dhulkaanu u dhashay, ma aha, waa nin qaran waay, waa taliye qaran. Taliye, ku soo dhowow Cadcaddey, ku soo dhowow reer Cadcaddey. Waxaa ku soo dhowaataa deegaankan annagu aan ka soo jeedno oo maantay si farxad leh noogu soo wareejiyey suugadan. Waxay dhaheen wixii yar hadday sheega waa geelaa ugu weynaa la keenay. Ariyaa meeshaas dhooban, ariga waa kaas, waa geel, waa ari. Ku soo dhowow. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Ha isdheenina ciddan waa soo daahday maahane, annaga dhammaa lana yidhaahdaa waa soo daahaan, Abgaaloo dhammaa la yidhaahdaa waa imaahaynaa, laakiin haddaan soo daahno. Marka ogaada, hadda kabacdina waxaad arki doontiin maanta waxaan keennay wax ka weynaan soo wadnaa insha Allah, waadna ogaa doontaan. Ku soo dhowaada deegaanka. Waxaana kaloon sheegayaa, annaga waxaan qaadannay amarkii oo madaxweynuhu faray Soomaaliya oo ku yidhi Shabaab ha laga saaro waddanka Soomaaliya, khawaarijiinta. Ogaada, madaxweynahayna Xasan Sheekh Maxamuud habeen maalin wuxuu u soo jeedaa in Shabaab waddanka laga bixiyo. Annaguna sidoo kale waxaan u taagannahay, annagoo u dhagalna deegaankan, kan haddaan xorayno kan ku xiga inaan aadno oo nugu dhow oo Galmudug oo Galguduud. Waxaan kaloo aadaynaa meel kastoo Shabaab joogna, waa tegaynaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Dadkan diyaari u yihiin haddii Ilaahayna gaarsiiyo insha Allah. Ogaada.
Waxaan salaamayaa bahda heer Cadcadday dhammaan, dhallinyaro iyo culumo, akhyaar, barbaar iyo haweensay u leeyihiin, iyo ragga ciidamada ahoo qoryahoori la soo baxay dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u salaamo xaajiga oo Xaaji Dool Yuusuf Maxamed Foodey la yidhaaho, isaguna odayaasha deegaanka ninka ugu horreeya, marna siyaasigoodiiya. Waa mahadsantihiin. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan la wadaago kelimaad kooban oo ah reer Cadcadday bulshadeeda kala duwan. Waxaad ka turjunteen si la yaab leh oo aan la filanayn oo qalbiyadiinna waxa ku jira ayaad noo fasirteen adinkoon afka ka sheegina. Qaabka aad u fasirteen waxay ahayd ayadoon laydiin soo ergeynon waxaas iyo waxaasaa laydinka rabaa laydan dhihin, inaad intaad tashataan salaantaad noogu imaan laheedeen adinku aad ka dhigtaan geel iyo ari iyo sharaf iyo soo dhoweynyo, tahniyad iyo calamo iyo yacnii mahadcelin intaba. Intaas waxaad u gelaysiin waa qarannimo jacayl, waa dowladnimo jacayl, waana wanaagga iyo sharafka. Waxaana intaas idinkugu daraahoon ogahay maalintii halgankaanu bilowday oo gobolkan qayb ka mid ahoo 100 kilomitirka xagga, 150 kilomitirka xagga la soo socday, xoolihii inta laga wadayaana lankugu keenaya aan ognahay oon markhaatigeeda ahay. Waxaana lankugu keenay Cadale. Waxaan xasuustaa iyadoo wadaan odayaashuna lagu keenay Cali Guduud, waxaana lakugu keenay Nuur Dugle, waxaana lagu keenay yani ayu shay kasta. Waxaan dareemaynaa marka inaysan gacanti ee horeyse aysan ahayna ninka ogaa. Aniga aadaan idinkaga mahad celinaa. Waxaan leeyahay saaxiibadayda saraakiisha iyo ciidanka aan hor joogo ee halkaana ku sugan, waa la sii soconayaa. Waxaad arkaysaano waa dadkii shacabka reer Cadcadey isma arag weli oo isuma warsan arrimahan hadda ay samaynayaan. Waa waxay ku fikireen, lama farin, ayagaa isa soo faray, farxaddoodii ay ka turjumayaan. Marka waxaan lahaa waaba guuri doontaane, talow maxaa la sheegi doonaa saaxiibadaha hadhow, maxay dhihi doonaan? Marka waxaan sheegaan aqaan saaxiib. Marka waana gudbaynaa, cod walbaba waxaa iska laga rabaa, horaan u gudbaynaa, saas ayna noo ballama.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.